Madaxa hay-adda xuquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xafiiskeedu uu dowladda Itoobiya ka caawin doono caqabadaha ka haysta xuquuqal insaanka. Madaxa hay-adda xuquuqal insaanka oo magaalada Addis Ababa kulan kula yeelatay madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa sheegtay in sidoo kale ay ka wada hadleen sidii loo dhiirigelin lahaa isbeddelka iyo fursadaha dalka ka jira. Madaxa hay-adda xuquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay inay ku hanweyn tahay hirgelinta waxyaabihii ay ka wada hadleen iyada iyo madaxweynaha dalka Itoobiya, maadaama uu golaha wasiirada ee dalkaasi yahay kala badh dumar, taasi oo ah dalka koowaad ee muhiimadda siiyey haweenka marka la eego qaaradda Afrika. Horaantii sanadkii 2018-kii, markii la doortay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa uu dalka Itoobiya xilaal kala duwan oo ay ku jiraan kuwo muhiim ah loo dhiibay haween, waxaana kala badh golaha wasiirada laga dhigay dumar, iyadoo sidoo kale ay madaxweyne ka noqotay haweeney, taasi oo keentay in lala dagaalamo musuqa lana yareeyo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqal insaanka. Cabdijibaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.